Habaasweyn waxaannu raacaynaa gobolka Maroodi Jeex. Annagu markii hore xuurtaana lagu haystay, xuurto ayaana lagu haystay. Waxaa ii ballana raashinkii u dambeeyey ee nala siiyey, eenu arjiga geysannay, ee Narfood aanu geysannay, uuna tilmaamay ninka la yidhaahdo agaasimaha waaxda beeruhu ayaana tilmaamay. Markii abaartaasi taagnayd waxaanu qorannay 363 qoys. Gaadhigii baa isa soo taagay gobolka Hawd, wuu nagu qabsaday gaadhigii. Dhaqaaq buu yidhi, dhaqaaq ayuu yidhi. Hadduu yidhi, baabuur ayaannu ku gudubnay, baabuur ayaannu ku gudubnay. Waxaa nagu soo gaadhay badha saabka la yidhaahdo, badha saabka la yidhaahdo Tiimbaro iyo Abshir. Harbal eega baanu ku nidhi, war annagu waannu idinka tegaynaaye raashinka rogtaa la yidhi. Waanu halkii baanu ku haynay, waa askar baana loo keenay, wax walba waana lagu sameeyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan gobolkaa dee adeer dantayadaanu ka raacaynaa, ree hebel raaci mayno, dantayada ayaannu ka raacaynaa, dantayadoo ah gobolka Maroodi Jeex. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan idhi anagoo idinku annagoo barwaaqaa oo bedanka iska wada jecel oo 100 inoo iskaashati ka shaqaysa beeraha ayaa baabuur dhanoo raranoo been iyo qabyaalada bartanka tuulihii furay ugu bogay jabaaqana. Ismasiirintiisana waan idiin baacin doonaa. Waar beledkaa dhamee timi booliya xaaraan way ka boodi doonaan. Adna baabadaadii waad nagula soo bixi, baadidii ku raacdaa bari yeelan maysa, waxaad marin bilaawaha. Kuwii baafiska ahaa waynu isku soo bixi. Beer adag ma hayside, aniguna bidh baan odhan oo bidhihii dastuurkaan booska keeni doonaa. Waar boodh baa lagaa karin adigoo ku baaba'ay ayaa baabuurka ayaa beerta ayaa baradii jabaaqiyo baargooye lagu geyn, baargooye.